10-ka Disembar oo sanad kasta la xuso maalinta xuquuqul aadamaha adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Munaasabada dabaaldegani oo soo qabanqaabiyey Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah, gudiyada xaafadaha Boorame iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka Somaliland ee gobolka Awdal, Cismaan Jaamaciye, oo hadalka qaatay ayaa ka waramay maalintan iyo waxyaabaha lagaga hadlo.
Maanta maalinta xuquuqul insaanka adduunka ay ku astaysan tahay 10-ka Disembar, siaad noo soo ajiibteen waad ku mahadsantihiin. Xafiiska Komishinka Xuquuqul Insaanka gobolka Awdal wuxuu la shaqeeyaa xafiisyo badan: cadaaladda, jeelasha, bileyska iyo barakacyaasha, guddiyada xaafadaha, dhammaan wuu la wada shaqeeyaa. Cabashooyinka iyo kormeerada na soo gaadha ee sannadlaha waxaan ku soo saarnaa warbixinta sannadlaha ee qaranka.
Sidoo kale, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Awdal, Bokor Xasan Caafi, oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Marka maantana waxaan u dabaaldeganaa maalinta xuquuqul insaanka ee Somaliland. Waxaan ku ammaanayaa xukuumadda Somaliland iyo golayaasheeda kala duwan iyo dadka reer Somalilandba sida ay uga faa'iidaysteen dee xorriyatal qowlka. Marka waxaan leeyahay waddamada kale inagu xeersan ee aynu jaarka nahay, waxaan leenahay Somaliland ku dayda oo xorriyadda saxaafatul qowlka ka qaata.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana ka waramay maalintan iyo waxyaabaha lagaga hadlo qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kulankani oo ay ka mid ahaayeen xubno ka socday ururka haweenka ee NAW iyo gudiyada xaafadaha magaalada Boorama.
Macnaha halkaa wuxuu inoo tilmaamaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala insaanka Ilahay inuu karaameeyey. Cabsida Ilaahay ayaa lagu kala fadli badan yahay, laakiin halkaa waxaa Ilaahay inoo qariray aadamuhu inay isku mid yihiin oo siman yihiin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidhka ay la leeyihiin uun ay ku kala fadli badan yihiin.
Basically waa inuu qofka xuquuqdiisa helaa. Amniga waxaynu ugu fiicannahayna inagu waxa weeyaan amniga. Marka qofku inuu amni ku noolaado, inuu waxbarashadiisii helo, inuu caafimaad helo, waa xuquuqaha asaasiga ah ee qofku inuu helo ay tahay. Haddaan ka hadlo xagga dadka nugul, markaan ka yara hadlo sida haweenka iyo carruurta, tacadiyaad baa ku dhaca haweenka. Inay xaqeeda hesho oo lagu abaalmariyo inankaasi wuxuu inantaa dhibaateeyey ay xaqeedii ka hesho. Waan ku boorinayaa xuquuqul insaanku inay daba taagnaadaan, iyaguna qaybtooda qaataan. Dadweynaheennana waxaan ka wacyigelinayaan u sheegayaa hablaha iyo haweenka iyo nugulkaba ha la ilaaliyo.
Waxaan ku buurinayaa dhammaan ummadda Somaliland inay xaqdhowraan hadba cidda inoo joogto meesha. Waxaan ku buurinayaa nabadda aan hayno inaynaan isaga ciyaarin. Ka guddi ahaan hay-adaha tacadiyada ka shaqeeya kuwa la shaqeeyaanuna wuu dhacayoo tacadiyadu way dhacaan. Lacag baa la kala qaataayoo dhaqanku lacag buu kala qaataa.
Dowlad baynu haysanaa, waa la soo qabtaa oo qofka markaa wax kufsada waa la soo qabtaa, laakiin odayaal baa itixaan nagaga dhacay. Odayaal markaaba lacag qaadanaya oo ku qasbaya inantii in ay lacag qaadato.
Saddexdaa tacadi baa iminka Somaliland ka jira. Saddexdaana waxaa loo baahan yahay inaan intaan aware ka noqono, aynu garab istaagno cidda ay ka dhacaan, cidda samaysa iyo cidda uu ehelaba, inantaynu ka daba tegno, aan qof walba raydkiisa inaan gaadhsiin karno biidni Illaahi albaari.
Gebagabadii ayaa waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha xiriirka gobolada Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka Somaliland, Nimcaan Maxamed Muuse.
5ta sane soo socda aan qorshe uu komishinku samaysto, kaasoo mudnaanta la siinayo in la kobciyo aqoonta iyo howlqabadka shaqaalaha komishanka. Waayo haddaan aqoonta iyo howlqabadka shaqaalaha komishanka aan la kordhin, dee waxba ma qaban karaan. Waa in la tababaro la siiya ku saabsan siday usoo samaynayaan kormeerada, in la siiyo tababarada siday usoo samaynayaan baadhida in tacadi dhacay inaanu dhicin. Taas oo waxyaabaha noogu jirta mudnaanta koowaad ee ah komishanka. Mudnaanta labaad waxaa noogu jira in la xoojiyo oo kor loo qaado dhaqanka ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo tixgelinta xorriyadda asaasiga ah. Iyadna waa arrin muhiima, waayo haddii aan xorriyad asaasiya jirin, dee xuquuqi ma jirto. Haddii maanta aanaad hadli karin, iyadna xuquuqi ma jirto. Oo qof walba muwaadinna dee xorriyadda asaasiga ah wuu leeyahay.
Macnihii kolley waad aragteen miidiyaha xorriyadda asaasiga cidba dhinac bay ula kacda, laakiin xorriyadda asaasigoo la raacayo dastuurka iyo dhaqankeennii islaamku ina siiyey weeyaan xorriyadda asaasiga. Marka waxa weeyaan komishinku mudnaanaha ayuu siinayaa arrimahaasoo kale in la xaqiijiyo iyadoo la raacayo xeerka iyo siyaasadda dalka u taalla. Komishinku sidoo kale mudnaanta wuxuu siiyey in la adkeeyo ilaalinta xuquuqda madaniga ah iyo ta siyaasiga iyadoo loo raacayo habraac maxalli ah iyo kuwa caalamiga ahba.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.